القرآن في أخلاقه وفعاله، فيه الفؤاد تعلقا، وتلاه في جنح الدجى متدبرا، والدمع من بين الجفون ترقرقا. هذه صفات الحافظين كتابه حقا فكن بصفات.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ترى كثيرا منهم يتولون الذين كفروا لبئس ما قدمت لهم أنفسهم أن سخط الله عليهم وفي العذاب هم خالدون. Darsigan wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 80aad ee Suuratulmaa'ida. Allah wuxuu yidhi: taraa, waad arkaysaa, kathiiran, in badan oo ehlu kitaab ah, oo minhum, iyaga ka mid ah, ehlu kitaab ka mid ah, yatawallowna, inay xigto ka dhiganayaan oy soo dhoweysanayaan, aladiina, kuwii, kafaruu, gaaloobay oo mushrikiinta ah. Aayaddan Ilaahay wuxuu inoo ku caddaynaya nimanka ehlu kitaab ah markii Nebiyullaahi Maxamed lasoo diray calayhi salaatu wasalaam, iyagoo kutubahoodii ka helay oo ku haya nebiga aakhiru zamanka inuu yahay Nebiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, sifaadkiisa haya, yacrifuunahu kamaa yacrifuuna abnaa'ahum, sida wiilashooda ay u garanayaan ayay u yiqiineen nebiga calayhi salaatu wasalaam. Haddana xasadkii wuxuu gaarsiiyey inay yidhaahdaan mushrikiintaaba fiicanbaba, oo mushrikiinta ay xigto ka dhigtaan. Waataynu soo marnay iyagoo yidhi: haaulaa'i ahdaa minhum sabiila. Macnaha mushrikiinta, markii nimankii mushrikiinta ay yidhaahdeen war yahuuday, nimankii Yahuudda culimadooda ah markay Maka tageen iyagoo raba duulaankii Qaswatul Axzaab inay soo dumaan, waatay weydiiyeen oo yidhaahdeen: war annaga iyo Maxamed iyo inta raacday yaa fiican? Idinkaa fiican, waatay yidhaahdeen, idinkaa toos. Tiiyoo kale wey. Allah wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala: taraa, waxaad arkaysaa, kathiiran, in badan oo minhum, ehlu kitaab ka midi, yatawallowna, inay xigto ka dhiganayaan oo ay soo dhoweysanayaan, aladiina, kuwii, kafaruu, gaaloobay oo mushrikiinta ah. Culimmada qaarkood waxay yidhaahdeen kathiiran minhum taraa mafcuulku wuxuu ku dhacayaa munaafiqiintii ee yahuud iyo nasaara ma ah, laakiin yahuud nasaara in loo jeeda ayaa xoog badan, maxaa yeelay iyagaa dhowaan lasoo xusay oo aayaadkii hore Ilaahay uu kaga warramay subxaanahu wa tacaala iyaga iyo xumaantooda. Labi'sa, waxaa xumaaday, maakii qadamat, ay u hormarisay, lahum, iyaga, anfusuhum, nafafyaalkoodu wixii ay u hormariyeen ayaa xumaaday. Oo muxuu yahay? Waa kan an sakhida allaahu, Allah inuu u carooday, calayhim, korkooda. Naftoodii waxay sabab ugu noqotay Ilaahay inuu u carooday, maxaa yeelay xaqii iyagoo arkaya iyo diintii Islaamka ayay shirki ka doorteenoo mushrikiin ay xigto ka dhigteenoo ay taageereen. Labiisa, waxaa xumaaday, maakii qadamat, ay u hormarisay, lahum, iyaga, anfusuhum, nafyaalkooda, kaasoo ah an sakhida allaahu, ka bedel an sakhida allaahu, Ilaahay inuu u carooday, calayhim, korkooda. Wa filcadaabi, cadaabka dhexdiisa ayay hum, iyaguna, khaaliduun, kuwa ku waaraya ay. Walow kaanuu, hadday ahaan lahaayeen ahlu kitaab, yu'minuuna, kuwa rumaynaya, billaahi, Allah kuwa rumaynaya, wanebiyi, iyo nebigii Ilaahay xaggiisa looga soo diray, iyo wamaakii unsila, loo soo dejiyey, ilayhi, nebigaas, kuwa rumaysan hadday yihiin, matakhaduuhum, mushrikiin kama yeesheen, awliyaa'a, xigta kama dhigteen gaalada mushrikiinta. Laakiin Ilaahayna ma rumaysan, nebigii loo soo dirayna ma rumaysan, kitaabkii loo soo dejiyeyna ma rumayno, kulli waa beeniye. Taasaa keentay mushrikiintii inay xigta ka dhigtaan. Weli waxaan ku wadnaa damaa'irtu inay u noqonayso ehlu kitaab. Walow kaanuu, hadday yihiin ehlu kitaab hadday ahaan lahaayeen, yu'minuuna, kuwa rumaynaya oo rumaysan, billaahi, Allah, waannebiyi, iyo nebigii loo soo diray calayhi salaatu wasalaam, ama Nebiyullaahi Muuse ha noqdo ama Nebiyullaahi Ciise ama ambiyadii kale, wamaa kiina ay rumayn lahaayeen, unsila, loo soo dejiyey, ilayhi, nebigaa xaggiisa calayhi salaatu wasalaam, ma ittakhaduuhum, mushrikiin kama yeesheen, aladiina kafaruu awliyaa, xigta kama dhigteen. Culimmada qaarkoodna waxay yidhaahdeen sidii munaafiqiintii macnaha ayaan ku wadaynaa, sidii aayaddii hore aan sheegnay.
Walow kaanuu hadday ahaan lahaayeen munaafiqiintu yu'minuuna kuwa rumaysan billaahi Allah kuwa rumaysan hadday ahaayeen, waannabiyi iyo nabiyullaahi Maxamed sala allahu calayhi wasalam, iyo wamaakii unsila loo soo dejiyey ilayhi nebiga oo qur'aanka ah, matakhaduuhum kama yeesheen kuwa gaalada ah awliyaa'a xigta kama dhigteen munaafiqiintu, walaakina hase yeeshee kathiiran in badan oo minhum kuwaa ka mid ihi faasiquun, kuwa Ilaahay daacadiisa ka fogaaday oo daacadii Ilaahay ka baxay wey. Allah wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: latajidanna waad helaysaa oo helaysaa rasuulka Ilaahay ashadda annaasi dadka kuwa ugu daran cadaawatan xagga cadowtinimada liladiina kuwii cadaawad loo qaado aamanuu rumeeyey, waxaad ka helaysaa alyahuuda nimankii yahuudda ah inay yihiin cadaawadda muslimiinta ay u hayaan kuwa ugu xooga badan cadaawadooda, iyo waladiina kuwii baad ka helaysaa cadaawad cid loo qaado oo macnaha muminiinta loo qaado kuwa ugu xooga badan inay yihiin, iyo waladiina ashrakuu kuwii shariig yeelay. Walatajidanna waad helaysaa rasuulka Ilaahay waad helaysaa aqrabahum kuwa ugu dhow mawaddatan ee macnaha ummadaha laga soo warramay ahlu kitaab, aqrabahum kuwa ugu dhow mawaddatan xagga kalgacaylka liladiina kuwii kalgacayl loo hayo aamanuu rumeeyey, aladiina kuwii baad ka helaysa inay kalgacayl u hayaan muminiintu macnaha ay ugu dhow yihiin, qaaluu yidhi innaa anagu nasaaraa annagu nasaaraanu nahay. Daalik arrintaasna waxay ku timid nasaaradu wuxuun muwaddo ah, weliba markay soo islaameene muwaddo inay u hayaan dadka muuminiinta ah. Daalika arrintaa waxay ku timid bianna minhum bisababi anna minhum inay ka mid yihiin nasaarada qisiisiina kuwa culimo ah, wa ruhbaanan kuwa cubaad ah, cilmi ma leh laakiin cibaada Ilaahay bay u go'een. Wa annahum inay yihiin ayaa arrintaas sabab u ah muuminiin dadka ugu dhow xagga kalgacaylka inay yihiin laa yastakbiruun kuwa aan iswaaweynay oo aan iskibrin. Aayaadkan sabab nuzuul bay leeyihiin. Sabab nuzuulka ugu xooga badanina waxa weeye waqtigii nebiga calayhi salaatu wasalaam bacda alhijra ayaa magaalada Madiina waxaa yimid wafdi ka socda ninkii boqorka ahaa oo xabashida ahaa Najaash oo isagu islaamay, niman culimo ah oo kiristaan ah oo ka socda ayaa Madiina yimid. Nebigay u yimaadeen calayhi salaatu wasalaam. Nebigu qur-aankiibuu ku dul akhriyey. Markaas waxay garteen xaqii ay raadinayeen inuu yahay qur'aanka, risaalada nabiyullaahi Maxamedna ay tahay xaq calayhi salaatu wasalaam. Markaas iska ooye oo towxiidka ay ku dhawaaqeen oo diintii islaamka ay soo galeen. Kuwaasa Ilaahay ka warramaya marka subxaanahu wa tacaala. Nimanka la ammaanayana waa nimankii soo islaamay oo ammaanta waxay ku muteen waa islaamnimadii ay soo islaameen. Waa ka latajidanna waad helaysaa oo helaysaa ashadda annaasi dadka kuwa ugu adag cadaawatan xagga cadaawadda cid loo qaado liladiina kuwii cadaawadda ay u qaadaan aamanuu rumeeyey, waxaad ka helaysaa alyahuuda yahuud inay yihiin, iyo waladiina kuwii ashrakuu shariig yeelay. Halkan Ilaahay wuxuu inuu ku caddeeyey khalqiga Ilaahay dadka islaamka ah dadka ugu nacabi number one inay yihiin yahuud, lamar labana inay yihiin nimanka mushrikiinta ah oo iyagu diinba aan lahayn. Labadaa qolo dadka muslimiinta ah aad bay u necab yihiin. Sidaa daraaddeed waa in laga digtoonaado. Walatajidanna waad helaysaa aqrabahum kuwa ugu dhow mawaddatan xagga kalgacaylka iyo rabitaanka liladiina kuwii la raboo la jeclaado aamanuu rumeeyey, xagga kalgacaylka kuwa ugu dhow waxaad ka helaysaa aladiina kuwii qaaluu yidhi innaa anagu nasaaraa baanu nahay, waa kiristaankii. Maxaa yeelay daalika arrintaasina waxay ku timid bianna minhum kuwaas inay ka mid yihiin qisiisiina, waa jamcu qisin, caalimkooda baa la yidhaahda, kuwa culimo ah inay ka mid yihiin. Wa ruhbaanan waa jamcu raahib, waa midka iska caabidka ahoo soomicada iyo kaniisadda iyo isaga jiraho aan ka bixin oo aan guursan weligiis, soorayaalka weeye, raggii dumar waxay doonaanba ha ahaadeen. Si kastaba ha ahaatee Inkastoo nimankan iimaan uu u weheliyo, laakiin aayaadka waxaan ka qaadanaynaa Yahuudda iyo mushrikiinta iyo kiristaanka marka la isdhinac dhigo, kiristaanku mu'miniinta inay ugu dhow yihiin oo xagga debecsanaanta ay ugu dhow yihiin. Wajacalnaa fii quluubihim, fii quluubi aladiina itabacuuhu ra'fatan wa raxmatan wa rahbaaniyatan ibtadacuuha. Ilaahay waatuu yidhi subxaanahu wa tacaala, nimankaa nasaarada ah qalbigooda Ilaahay wuxuu ku abuuray turinsho iyo naxariis baa isaga jidha. Waad arkaysaayo, dan kastaba ha kala ahaadeen, intaa waxbay bixinayaan marar badan, dad xanuunsan bay u gurmanayaan, qaar gaajisan bay wax siinayaan, dana kale ha kala ahaadeen, laakiin ra'fa iyo raxmadii Ilaahay uu sheegay kama mara. Aayaddaana waa taas. Amaa yahuudi wax bixinaya weligiin ma aragteen? Hadduu yahay aqna alaqniyaa weligii wax bixin maayo. Cid khalqiga Ilaahayna waxay ugu necab yihiin waa dadka mu'miniinta. Dadka badanaa soo islaamaana waa kiristaanka. Hadda yahuud taariikhda ka soo islaamtay waa dad tirsan baa la yidhi, aad iyo aad u yar, ilaa waqtigii nebiga laga soo bilaabo calayhi salaatu wasalaam. Daalik, arrintaasna waxay ku timid bianna minhum, inay ka mid yihiin nasaarada, qisiisiina, kuwa culimo ah, wa ruhbaanan, iyo kuwa cubaadaho cibaadada Ilaahay u go'ay, wa annahum, iyo iyagu inay yihiin sidoodaba, laa yastakbiruun, kuwa aan iskibrin. Yahuuddu waa kibir badan tahay oo waxay isu haystaanba inay yihiin shacbullaahi almukhtaar, bini aadanka kuwa Ilaahay ka doortay. Waa iyaga yidhi naxnu abnaa'ullaahi wa axibaa'u. Waxay u haystaan bini aadanka inta kaleba iyagaba in loo abuuray sidee, oo dadka kale oo dhan dameero aysan uga duwanayn. Hadda kuwan kiristaanka ay ku adeeganayaan, waxay ugu adeeganayaan in iyaga Ilaahay u abuuray bay la tahay, say doonaan inay ka yeelaan. Waa niman marka aad iyo aad u kibir badan oo isla weyn, ileen iyaga diintooda yahuudiyada waa diin looga dhasho bay yidhaahdeen. Qof aan iyaga ka mid ahayn yahuudiyada hadduu qaato, weligood ka dhegaysan maayaan. Abtirsinyihiisu waa inuu reer Bani Israa'iil galaa qofka yahuudi noqonaya, haddii kale waxaa laleeyahay diintan shuqulba kuma lihid adigu. Waidaa samicuu, markay maqlaan, maa kii markay maqlaan nimankaas, unsila, la soo dejiyey, ila arasuuli, rasuulka Muxameda sala allahu calayhi wasalam xaggiis qur-aanka loo soo dejiyey markay dhegaystaan, waa tii nebigu qur-aankiibuu ku dul akhriyay calayhi salaatu wasalaam wafdigaas. Taraa, waxaad arkaysaa, acyunahum, indhahoodii baad arkaysaa, tafiidu, xaal ay burqanayso, min addamci, ilmo xaggeed ay la burqanayso, indhahoodiiyo ilmada daadinaya ayaad arkaysaa, khushuuca iyo cabsida Ilaahay oo qalbigooda gashay darteed. Taraa, waad arkaysaa, acyunahum, indhahoodiiyo, tafiidu, burqanaya. Ifaadada waxay timaadaa markii shaygu buuxsamo, macnaha qalbigoodiibaa wuxuu ka buuxsamay cabsi Ilaahay, indhahoodiibaa ilmo la buuxsantay, markaasay ilmadii soo daadanaysa. Tafiidu, indhahoodiiyo burqanaya oo macnaha ay ka daadanayso, min addamci, ilmo darteed, indhahoodiiyo la burqanayaho ilmadu ay ka daadanaysa ad arkaysa. Maxaana ilmadaa ku keenay? Mimaa carafuu, kii ay aqoonsadeen dartiis, oo min alxaqi, xaqii ah. Markay qur-aanka dhegaysteen waxay garteen xaqii kutubahooda ay ku hayeen oo horay loogu sii sheegay Nebiyullaahi Maxamed inuu yahay calayhi salaatu wasalaam iyo waxyiga Ilaahay uu ku soo dejiyey. Carafuu, maxaad ka ogaanaysaa? Macnaha waxay hayeen ayay arkeen. Qofku baadidiisii mar hore ka dhuntay hadduu macnaha helo, dee wax cusub ma helin, baadidiisii ka maqnayd buu helo, waa gartay, war hashan waa hashaydii buu leeyahy. Macnaha saasoo kale bay waxay u garteen diintii xaqa ahaydoo loogu sheegay kitaabkoodii Injiil ahaa iyo nebigii loogu sheegay oo aakhiru zaman ka imaanayey Nebiyullaahi Maxamed inuu yahay calayhi salaatu wasalaam, diintiina tan uu la yimid inay tahay bay garteen. Waxaa ilmada ka keenay mimaa carafuu, kii ay aqoonsadeen sababtiisa, oo min alxaqi, xaqii ah. Yaquuluuna, iyagoo odhanaya, marka afkana ka odhanaya, rabbanaa yaa rabbanaa bay leeyihiin, bay ku dhawaaqayaan, aamanaa, waanu rumaynay rabbigayow, nebigaan raacnay, xaqii baan rumaynay, ee faktubnaana, qor oo nagu dar, maca ashaahidiin, kuwa markhaanti kacaya oo qiyaamada ummadaha kale ku markhaanti kacaya, sida ummadda Nebiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ummadaha kale uga markhaanti kacaya. Ama faktubnaana, qor, maca ashaahidiin, risaalada Nebiyullaahi Maxamed inay xaq tahay kuwa ku markhaanti kacaya. Wamaa lanaa, waxay leeyihiin markii la yidhi war maxaa sidaa u yeeshee, jawaabtoodii waata: wamaa lanaa, war maxaa noo sugnaaday?
Maxaanu isku hadlaynaynaa oo laa nu'minu aanaan u rumaynayn billaahi Allah iyo wamaakii jaa'anaa noo yimid oo min alxaqi xaqii ah inaanu rumayno maxaa naga hor istaagaya? Oo wanadmacu aanan u quudaraynayn an yudkhilanaa inuuna geliyo rabbunaa rabbigayo inuu nagu daro maca alqowmi qoladii alsaalixiin ee susuubanay. Waa ka haddana waxay sababeynayaan xaqa inay raacaan sababta keento, oo waxay leeyihiin war iyadoo dalaa'ishii ay noo caddaatay oo xaqii uu noo caddaaday, maxaa naga hor istaagaya inaan Allah rumayno iyo xaqa noo yimid oo Nebiyullaahi Maxamed uu noola yimid sala allahu calayhi wasalam? Sidoo kale inaan damac uu naga galo oo aan quudarayno Ilaahay inuu nagu daro dadkii saalixiinta ahaa, maxaa naga hor istaagaya? Imaam Shawkaani oo kale aayaddan macnaheeda wuxuu ku soo koobay macnaha laba iskuma heli karno, inaanaan Allah rumayn iyo wamaa jaa'anaa min alxaqi, iyo inaanu Ilaahay naxariistiisa iyo saalixiinta inuu nagu daro inaanu quudarayno isku heli mayna yidhaah. Haddaan Ilaahay rabno naxariistiisa iyo dadka saalixiinta inuu nagu daro, waa inaan Ilaahay rumaynaa iyo xaqa Ilaahay xaggiisa nooga yimid oo kan ah Qur'aanka ah iyo waxyiga nebiga waa inaan raacnaa bay yidhaah. Wamaa lanaa maxaa noo sugnaaday oo laa nu'minu aanan u rumaynayn billaahi Allah iyo wamaakii jaa'anaa noo yimid oo min alxaqi xaqii ah, iyadoo muqtadihii keenayay iyo dalaa'ishii ayna hor yaallin oo xujooyinka caddaa aanu aragnay inaanu xaqa rumayno oo Allah aanu rumayno inuu keligii cibaadada ku yahay iyo xaqa magaranaysaayey ee noo yimid inaanu rumayno, maxaa naga hor istaagaya maadaama adiladii ay noo caddaato? Oo wanadmacu aanu quudarayno ama kaba gooyo, wanadmacu waxaanuna quudaraynaynaa oo aanu rabnaa an yudkhilanaa inuu na geliyo rabbunaa rabbigayo maca alqowmi qoladii inuu nagu daro alsaalixiin ee susuban. Oo wanadmacu culimada qaarkood waxay ku cadfinta hore, waxay yidhahdeen wamaa lanaa laa nadmacu, maxaa noo sugnaaday aan isku hadlaynayna oo laa nadmacu aanaan damaaciyayn oo aanaan quudaraynayn an yudkhilanaa inuuna geliyo rabbunaa rabbigayo maca alqowmi qoladii inuuna geliyo oo uu nagu daro macnaha alsaalixiin ee susuubanayd. Waa kan sida Shawkaani uu yirina macnaha nadmacu macnaheeda gaar buu u go'ay, macnaha laba isku heli mayno aliimaanu inaanaan rumayn Allah iyo xaqii noo yimid iyo naxariista Ilahay inaan quudarayno isku heli mayno eh. Haddaan naxariista Ilaahay rabno iyo saalixiinta in laku daro, waa inaan Ilaahayna rumaynaa, xaqa noo yimidna waa inaan rumayno. Allah wuxuu yidhi abaalkoodii waa kan fa asaabahum allaahu, Allah wuxuu ku abaalmariyey bimaa xaqii qaaluu ay ku dhawaaqeen warkooda ah aamanaa billaahi wa bimaa jaa'anaa min alxaqi, iyo warkii ka horreeyo ahaa rabbanaa aamanaa faktubnaa maca shaahidiin. Ilaahay wuxuu ku abaalmariyey fa asaabahum allaahu, Allah wuxuu ku abaalmariyey bimaa qaaluu warkii ay yidhaahdeen sababtiisa jannaatin jannooyin tajrii ay durdurayso min taxtihaa hoostooda al anhaaru webiyaasha ay hoos socdaan, khaalidiina xaal ay ku waarayaan oo ay ku waari doonaan fiiha jannooyinka dhexdooda. Wadaalika abaalkaasina jazaau lmuxsiniin, kuwa muxsiniinta ah oo Ilaahay sida ugu fiican u caabuda abaalkoodii weeye. Waaladiina kuwii iyagu kafaruu gaaloobay oo wakadabuu beeniyey biaayaatinaa aayaadka yagii beeniyey, ulaa'ika kuwaas iyagoo asxaabuuljaxiim. Markii laga soo warramay dadkii khayrka qabay iyo abaalkoodii, kafaradii iyo abaalkoodii ayaa Ilaahay caddaynaya. Waaladiina kuwii kafaruu gaaloobay oo wakadabuu beeniyey biaayaatinaa aayaadka iyagii beeniyey, aayaadku ama ha ahaadeen kuwa waxyiga ah oo aynu akhriyayno ama kuwa kowniga ah oo tusinaya Allah awooddiisa iyo jiritaankiisa, ulaa'ika kuwaas asxaabuuljaxiim, naarta wax gubaysa wax burburinaysa asxaabteedii weeye. Wabilaahi towfiiq, sala allahuma calaa Muxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin.
طوبى لمن حفظ الكتاب بصدره فبدا وضيئا كالنجوم تألقا، وتمثل القرآن في أخلاقه وفعاله، فيه الفؤاد تعلقا.